Idinkuna taasaa nagala shaqaysaan. Markay kolley dhammaato xafladda dhammaadkeedana waraaqaan idin siin doonaa aan ugu siinaysaan feedback.
Si gaar inay isaga xil saartaan oo haddii aan la idmayo dadkaasoo kale.
Dhakhtar kasta hadduu joogo qofkii waa qasab inaad dirtaa markaa dee heer la marayo.
Ka marakacaya in baahida gobolka taallay Burco Imaging ka hor inay dhammaystireen ama ay dabooleen.
Gobol Sanaag oo aan iminka 4 bilood iyo 15 casho joogo, runtii saa ogsoon tihiin, dadku wada garanayaan, waa gobol ballaaran. Markaa Burcaanu dee bahwadaag lanahay gobolka Togdheer oo xagga isugu xignaa, dunidu siday isugu dhowdhowdahay bay isu bahaysataa.
Halka kuwii hore ay isticmaali jireen X-ray oo radiation lahaa, kan wax radiation ma isticmaalayno.
Xarunta caafimaadka ee Burco Imaging Center oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ugu casriyeysan ee ku yaala Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ku qabatay kulan xog waran ah oo kusoo bandhigaysay adeegyada casriga ah ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin mashiinada baadhitaanada casriga ah ay ka mid yihiin MRI, CT scan, X-ray, ultrasound iyo fluoroscopy. Inta ay munaasabadani socotay, waxay maamulka, dhakhaatiirta, mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahankii kale ay isku raaceen in xarunta Burco Imaging Center ay tahay xarun caafimaad oo dabooshay baahiyaha caafimaadka ee magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolada bariga dabooshay.
Guud ahaan caafimaadkeenu ka wada shaqaynaa, dadkeenaynu daryeelaa, wax wanaagsanna waynu la doonayna iyo care wanaagsan inaynu siino. Marka bal carekaa wanaagsan inaynu marka hore u horseedno halkaynu degannahay, wixii qof walba uu hayo, ka aqoon haya, ka qalab haya, ka farsamo haya, aynu iska adeegsano oo aynu mid walba inta uu ku wanaagsan yahay aynu iska kaashanno. Taa waan idin xasuusinayaa, waayo waxaa jiraysay facilities bixiyo shaqadan aan bixinno oo kale oo intay magaalooyin kale ka yimaadaan marmarka qaar ka dalbanaya dhakhaatiirta iyo dadka kale iyo in servicekii bartan aan ku qaban lahayn dadkeennii meel kaloo bartan ka fog aan ugu qabanno runtii. Marka dee taana inaan reverse garayno oo aynu wax badan ka qabanno ayaynu rajaynaynaa. Sanadka cusub ahdaafteeda waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno, hadday tahay reportingkii, hadday tahay communicationkii iyo hadday tahay performancekii guudba, inaan facilitygan kor u qaadno ayaan rajaynaynaa oo inta hore aan ka kordhino ugu yaraan 25%. Idinkuna taasaa nagala shaqaysaan. Markay kolley dhammaato xafladda dhammaadkeedana waraaqaan idin siin doonaa aan ugu siinaysaan feedback ama xog nagaga siinaysaan wixii aan wax ka bedelin inaan hagaajinayn.
Dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka gobolka Togdheerna waa inaynu dee uga faa'iideynaa bukaanada u baahan si positively iyadoo ka hor imanaynin akhlaaqiyaadkii caafimaadka iyo diintaba.
Dadkeennu waxay u badan yihiin dad aan hayntoodu ay kooban tahay. Waxaad arkaysaa qof u baahan oo maxaan ku dhahdaay ku odhanaya nin waxaan isku saaraba ma hayo. Dabcan waxaan aaminsanahay inay ku barakoobayso si gaar inay isaga xil saartaan oo haddii aan la idmayo dadkaasoo kale aynu meel gaara ama package gaara xitaa ugu tala gashaanoo meel u dhigtaan.
Burco Imaging oo aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno waxyaalaha ay magaalada kusoo kordhiyaan mar walba. Waxa weeye haddii qofku aqoon kasta uu leeyahay oo aanu haysanin agabkii uu u baahnaa iyo wixii uu diagnoska ku samayn lahaa, aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Waana waxyaalihii dadkeennu ay magaalada uga yaaci jireen. Dhakhtar kasta hadduu joogo qofkii waa qasab inaad dirtaa markaa dee heer la marayo. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana soo dhoweynaynaa. Dhakhaatiirtana waxaan ku boorinayaa inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan oo patientada ay uga faa'iideeyaan.
Waxaan ka marakacayaa in baahida gobolka taallay Burco Imaging ka hor inay dhammaystireen ama ay dabooleen. Waxaynu joognay, dhakhaatiirtii joogtay baa joogtay, iyadoo ultrasound Doppler ama ultrasound fiican oo radiologist aan magaalada u dirtaan joogin. Bukaanada X-ray baa loo diri jiray. Meelaha qaar ultrasound way yaaleen, laakiin radiologist report rasmiga bixiya muu joogin. Maantana hadda MRI iyo wixii ugu dambeeyey dunida ayaynu hadal haynaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Burco Imaging Center inay noqoto hormuudka imagingka ee gobolka Togdheer.
Waxaa jira digital X-ray oo kale, waxaa jira view-yo khaas ah oo runtii aada ugu adag imaging-ada ka furan magaalada inay sawiraan view-ga. Maanta waxaynu haysanaa imaging dhammaystiran, bal inaad train garaysaan dhakhaatiirta magaalada, inaan dee training u qabanno. Waa imaging setup dhammaystiran. Waxaan filayaa in residents xitaa la bilaabi karo oo lagu dhiirin karo in radiologists la soo saaro oo gobolka loo soo saaro.
Runtii doctor, shaqo fiican baad qabateen idinkiyo tiimkaaguba, oo ma garanaysaayay loo tegi jiray gobollada kasii fog halkan. Waxaanay aan rajeynaya inay dabooli doonto baahi badan oo hore uga jirtay deegaanka. Waxaana rajeynayaa in bulshaduna runtii ay ka faa'iidaysan doonaan iyaguna.
Iyaguna runtii waxaa mahad mudan Burco Imaging Center uu hogaaminayo Dhakhtar Cabdiqani. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii albaab weyn ayay naga awdeen. Aad iyo aad baa runtii u isticmaalnaa adeega Burco Imaging Center, waa ka faa'iidaysanaa.
Ma aha xarun ay iskugu yimaadeen keliya ta bahdii caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaa jooga Sanaag baa joogta, waxaa jooga Daadmadheedh. Markaa I'm proud, aad baan ugu faraxsanahay institutionkan Burco Imaging Center. Xaqada marka laga hadlo, wuxuu u hiiliyey dhammaan gobollada bariga oo dhan, ma aha Togdheer umuu hiiliyey. Imagingkan lagu soo bandhigay xarunta aad bay u badan yihiin, laakiin halkaynu joognaa waa advanced xaqada marka laga hadlo.
Aad iyo aad baynu imika uga dhergsanay bahda caafimaadka. Marka waxa weeyaan waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa Burco Imaging Center in qaybaha kala duwan ee faraha badan ee comprehensive imaging technology inay soo kordhiyaan. Ka gobol ahaan anagu waxay lahayn xiriiryaha gobolka khalada, annaga gobolka Daadmadheedh baa la yidhahdaa. Arta barasho wanaagsan wixii aan hore u maqan. Ka gobol ahaan gobol aad u ballaaran weeye gobolka aanu joognaa. Markay noqoto wixii advanced ah, badanaa niyadeeda waxaa kusoo dhacdo dee Hargeysa. Marka insha Allahu intaa wixii ka dambeeya waanu gobolka Togdheer baanu soo xasuusan doonaa, Burco Imaging Center baanu soo xasuusan doonaa.
Caawa runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaad moodaa gobolladii bari oo dhan inaan anu ku hadlayo. Cabdisada Roblena Hargeysu jiraayo, gobollada barina way isbahaystaanoo. Runtii halkaa waxaad moodaa inaan fursad ka helay. Fursad dunidku waa fursado fursadda caawa inaan ka faa'iidaysto runtii way ila tahay. Gobol Sanaag oo aan iminka 4 bilood iyo 15 casho joogo, runtii saa ogsoon tihiin dadku wada garanayaan, waa gobol ballaaran. Markaa Burcaanu dee bahwadaag lanahay gobolka Togdheer oo xagga isugu xignaa. Dunidu say isugu dhowdhowdahay bay isu bahaysataa. Aniga horta wixii intaan joogay recommendation la soo weydiiyo, kolba Doctor Mustafa Muuse oo senior ka ah meesha oo 2012-kii jaamacadda Hargeysa ka baxay ayaa mar laba case soo weydiiyo, yidhi xagaynu u dirnaa? Stroke baa ku dhacay. Markaa way kala saari kari waayeen ischemic iyo hemorrhagic ku ahaa. Dee CT scan baa lagu kala saaray, saa ogsoontihiin dawo lama siiyo. Marka waxaan recommend garay Burco. Arrinkaaba ku adkaysanaysaa buu yidhi, familigu waa diidan yihin. Waxaan ku yidhi ka dhaadhici familiga in Burco ku filanta. Waxaan odhan lahaa Doctor Cabdiqani, dee waxaa fiicnaan lahayd in lagu qoro xarunta ugu weyna gobollada bari in lagu qoro. Mar haddii Hargeysaba dee doolaal inoogu imanayaan, qaybtan in lagu qoro xarunta waxa weeye gobollada bari in lagu qoro oo xaggaana noogu timaadaan oo la arko dee in runtii waxay jecle way ka leedihiin oo danaynaysaano.
Waxaa diyaar inoogu ah waxyaabaha kow ay ka yihiin digital X-rayga. Digital X-raygu inta badan waa waxyaaba static ah oo nugu baahan nahay inaynu ku sawirno ama qof markaa acute trauma ku dhacday oo markaa dhibaato soo gaadhay ama lafaha inta badan ayaynu inta badan u isticmaalaynaa. Fluoroscopygu inta badan wuxuu kaga wanaagsan yahay waa dynamic weeye, oo wax isagu mar walba isbedbedelaya oo shaqada markaa socota inta badan loogu talagalay in lagu sawiro, especially internal organskana aad wax uga taraya, hadday yihiin esophaguska, hadday tahay GIT-ga, whatever, hadday tahay maxay tole colorectalka iyo waxyaabaha kansarada ku dhacaya xagga mindhicirada.
MRI waxa weeyaan magac ahaan waxaa loo soo gaabsaday magnetic resonance imaging. Waxaanu isticmaalayaa magnet iyo radio frequency siduu sawir u sameeyo, halka kuwii hore ay isticmaali jireen X-ray oo radiation lahaa. Kan wax radiation ama isticmaalayno. Waxaanu detail oo sawirro aad u wanaagsan nooga soo qaadi karaa qaybaha kala duwan ee jidhka, gaar ahaan focuska markaynu saarno soft tissueska.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed.
Telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.